Hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa ugu baaqay Madaxweyne William Ruto inuu iscasilo kadib markii dowladdiisa lagu eedeeyey afduubyo tiro badan. Dadka afduubyadaasi ay saameeyeen waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda oo la yidhaahdo Justin Muturi, oo wiilkiisa muddo bila lala'aa halka lagu haystay, laakiin markii dambe la ogaaday inay xidhatay hay-adda sirdoonku. Master Kalonzo ayaa waxa uu isweydiiyey haddii wasiirka cadaaladda oo xubinka guddiga amniga ee qaranka wiilkiisa uu garan waayay halka lagu haysto, waxay mutaysan karaan dadka kale ee shacabka ah. Dhanka kale, xogayaha guud ee xisbiga Jubilee, Jeremiah Kioni, ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey in xabsiga la dhigo Madaxweyne Ruto, maadaama dowladdiisu ay ku eedaysan tahay afduubyada loo geysanayo dadka, cabsina ay ku abuurtay shacabka Kenyaanka ah. Dalka Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa lagu afduubay dad badan, waxaana la sheegay in qafaalashooyinkaasi ay la xidhiidhaan arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Ruto waxa uu iska fogeeyey afduubyada lagu eedeeyey, waxaana uu soo jeediyey in wixii tuhuna lagala xidhiidho hay-adaha ammaanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.